Kulan wacan daawade, waxaan ku haynaa warbixin ku saabsan garoomo kubadda cagta oo martigeliyey saddex finaal oo ka mid ah tartamada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo koobka adduunka ee Mundiala. Kooxaha kubadda cagta adduunku waxay leeyihiin garoomo ay ku ciyaaraan, sidoo kale xulalka kubadda cagta ayaa leh garoomo ay iyana tartamo ku sameeyaan. Xulalka qaaradda Yurub waxay tartan u galaan martigelinta tartamada kala duwan ee UEFA, sida tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League iyo tartanka kale ee qaramada qaaradda Yurub ee Euro Championship, kaa oo afartii sano mar la qabto. Sidoo kale waxay hardan adag la galaan dhammaan dalalka dunida, kaa oo ku aadan martigelinta tartanka xiisaha badan ee World Cup. Haddaba shantan garoon waxay ka mid yihiin garoomo wada martigeliyey kama dambeysta tartamada kale ah Champions League, Euro iyo tartanka xiisaha badan ee World Cup. Garoonka koowaad oo ay dhacdadani taabaneyso waa garoonka kooxda Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Waxauu ku yaalaa magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain. 1957dii ayuu martigeliyey kama dambeysta tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, ciyaar kooxda Real Madrid ay 2 gool iyo 0 kaga adkaatay dhigeeda Fiorentina. 1982dii waxa uu martigeliyey tartanka xiisaha badan ee World Cup kama dambeystiisa. Italy ayaa 3 gool iyo gool kaga adkaatay West Germany dalkii la oran jiray. 1964 waxa uu martigeliyey kama dambeysta tartanka xiisaha badan ee Euro Championship ama tartanka qaramada qaaradda Yurub. Spain ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay dalalkii la isku oran jiray Midowda Sofiyeed ama Soviet Union. Garoonka labaad waxa uu noqonayaa garoonka caalamiga ah ee Wembley. Waxa uu ku yaalaa magaalada London ee caasimadda dalka England. 1966dii waxaa lagu qabtay kama dambeysta tartanka xiisaha badan ee Mundiala ama Ka-sul Caalam. Xulka England ayaa 4 gool iyo 2 gool kaga adkaaday dalkii la oran jiray West Germany, haatanna loo yaqaano Jarmalka caadiga ah. 1963 waxaa lagu qabtay kama dambeysta tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kooxda AC Milan ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay Benfica oo ka dhisan dalka Portugal. 1996 waxaa lagu qabtay kama dambeystii tartankii xiisaha badnaa ee Euro ama tartanka qaramada qaaradda Yurub. Xulka Germany ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaaday Czech Republic ama Jamhuuriyadda Czech. Garoonka saddexaad waa garoonka Parc des Princes. Waxa uu ku yaalaa magaalada Paris ee dalka Faransiiska. 1975 waxa uu martigeliyey finalka tartanka Champions League. Bayern Munich ayaa 2 gool iyo 0 kaga adkaatay dhigeeda Leeds oo markaa ay finalka wada ciyaareen. World Cup final ayaa sidoo kale lagu qabtay 1938. Talyaaniga ayaa Faransiiska ku xasuuqay goolal gaaraya 4 gool. Euro final ayaa lagu martigeliyey sidoo kale 1960kii. Midowgii Sofiyeed, dalalkii laysku oran jiray ee Soviet Union, ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaaday Yugoslavia. Garoonka afraad waa garoonka Stadio Olimpico, magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga ayuu ku yaalaa. Champions League final ayuu martigeliyey 1977kii. Liverpool ayaa 3 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda reer Germany ee Borussia Mönchengladbach. 1998 waxaa lagu qabtay kama dameysta tartanka xiisaha badan ee koobka adduunka. Faransiiska ayaa 3 gool iyo 0 kaga adkaaday dalkii Brazil oo markaas watay ciyaartooy aada u adag. 1968 Euro ayaa uu martigeliyey garoonka Italy ayaana 2 gool iyo 0 kaga adkaaday Yugoslavia. Garoonka shanaad ee ugu dambeeya waa garoonka Olympia Stadium, magaalada Munich ee dalka Jarmalka ayuu ku yaalaa. 1979 Champions League final ayaa uu martigeliyey. Kooxda Nottingham Forest oo ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa laba go kooxda Nottingham Forest oo ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa gool iyo 0 kaga adkaatay dhigeeda Malmo oo 1974 World Cup final ayuu martigeliyey garoonkan. West Germany ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaaday xulka Holland ama Netherland sida aada u garanayso. 1988 Euro final Ayuu martigeliyey garoonkan. Sidoo kale Netherland ayaa 2-0 kaga adkaaday Midowgii Sofiyeed. Haddaba daawade, shantan garoon ee aan kuusoo gudbinay ma ku jiraa garoonka kooxda aad taageerto? Haddii uu ka mid yahay, aragtidaada noogu reeb qeybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.